Baran habeenkiina in laga soo baxayay dhinacan iyo Laasqoray oo waddo laisku dhaafi karo maaha. Anigu markaa su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, dowladdu inkastoo ay 60kii ahayd, wixii 60kii ka dambeeyey waxba kamay qaban miya? Ilan dib markaanu dib aanu ka marnay Waxay ahayd xilliyo dambe ahayd oo kunaad ku dhawaadkiiyo marka waa iska waddadu waa iska baaba'sanayde.
Maya.
Maxaa wax looga qaban waayay intaas oo dhan?
Eeg, wadada waxaa lagu kala wareegi jiray, waxaa gawaarida isku dhaafi jirtay oo lagu kala isku sugi jireen Xabaashaa Wacle. Maaqa wadada saa u taqaanida, Xabaashaa Wacle. Xabaashaa Wacle wixii ka shisheeya gawaaridu waa isdhaafi jirtay. Karanka meesha la yiraahdo oo buurta marka saa looga foorarsado, karanka meesha la yiraahdo, halkaa wixii ka xigaa ooga ka xigana waa la isku dhaafi jiray. Waxa weye meesha keliya la isku dhaafi jiray waxa weeye buurta markay saa usoo foorarsanayso in ah yacni 5 kilomitir meelaha ayaana gawaarida isku yara dhaafi jirin. Marka gawaarida ka timaada dhinaca xeebta Laasqoray ka timaadaana Xabaasha Waclay istaagi jirta inta kuwaa soo dhammaanayaan. Kuwa kale oo yani xaggaa ka yimaadeen Geed la rifay meesha la yidhaahdo bay istaagi jireen. Waxaan filayaa de adigu sidaa uma kala garanaysa. Anigu waxa weeye waa dhulkaygiyo geed geed iyo dhagax dhagax baan u aqaanaa.
Waa sax. Adeero, waxaan rabaa inaan dib kuugu celiyo dhismaha iminka dekeda laga bilaabayo. Ta kale, jidka aad sheegaysaan laba jid ma laga dhigi karaayo highway dhul loo samayn kara ma yahay oo waddo kale lagu daro?
Okay, tan hore haddaan tan dambe haddaan ku horeeyo, waa laga samayn karaa, laakiin waxay u baahan tahay haddii dowlad ay waxaan samaynayso. Eg, hadda waxaan idiin sheegay shacab Cadan joogay ayaa hawsha bilaabay. Dabeedna nin injineera oo dee shacabkii yani wadada si u soconayso iyo waxaa kala nidaamiya yani ayaa loo keenay. Haddii markaa dowladii dhaqaale wax kale dhaqaale bay ku xiran tahay mashruuc yani dhaqaale inta la geliyo laba wad inta u baahan in double laga dhigo, double highway laga dhigo, waa inaan ka badnaanayn 20 kilomitir oo buura. Buurta waxay u baahan tahay marka hawl badan bay u baahan tahay. Waxa shacab iskii u samayn karo maaha, dowlad bay u baahan tahay qalab wadata.
Chineska easy, buuraha dhulka uu ku wacan yahay laamiyada.
Ha, waxay u baahan tahay dowlad qalab wada, qalab bay u baahan tahay. Waxa ma garanaysaa shacabku yani iska samayn karaan maaha.
Shacabka ma sheegaya haddii
Shiinaha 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 siinaynaa qandaraaskaasi qandaraaska Shiinaha.
Dowladdu baan ka wadaa, ila meeshii maamul bay yeelatay.
Waa la samayn kara, waa very easy.
Dhul inay leedahay uun. Waxaan arkay meelo kale oo gebiye iyo waxaas le. Marka waxaan weydiinaya inuu dhul bannaan ku yaalo. Alxamdulilah.
Maya,
Okay, dekada dhismaheeda ku soco. Waxaan arkayaa dad xanaaqaya. War dadka xanaaqaya oo isdejiya, dhulkiina lagama sheekaynayo. Ku socda.
Okay, 1962gii ayaa dowladda Ruushku waxay bixisay mashaariic, waxay siisay Soomaaliya. Waxaan filayaa waa daawateen Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo markaa prime minister ah 1962gii. Horta 60kii markaanu calanka qaadanay, madaxweyne waxaa noqday ninka la yidhahda Aadan Cabdulle Cismaan, prime ministerkiisiina waxaa noqday Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaa la siiyey markaa mandate 2 sano ah ayaa la siiyey. Labadaa sano ka bacdi constitution baa la qoraya, constitutionka in loo qaado afti. Aftidaas marka ay dhammaato markaa dowladda yani termkeeda la dhammeeyo. 1962gii waxaa la qaaday aftidii baa la qaaday. Aftidii markii la qaaday, termkii 4ta sano ahayd ayaa waxaa loo dhameeyey Cabdirashiid Aadan Cadde iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waa 4 years baa markaa looga dhigay from 1960 to 1964. Okay, markii taasi ay dhacday oo term yani termkoodii loo xasiliyey madaxweyne iyo prime ministerkii, ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Cali Sharmaarke wuxuu u duulay Ingiriiska, sorry, Maraykanka. Waa daawatee baan filayaa isagoo John F Kennedy uu qaabilayo. Waa wada hadleen, adigoo hadalkii waa laysku waafiqi waayey. Cabdirashiid Cali Sharmaarke isagoo Maraykan jooga Xamar kumuu noqon, toos wuxuu ugu duulay meesha la yidhaahdo Moscow oo Russia.
Ayuu toos ugu duulay. Taana waxaa kalifay isafgaran waagii ay isafgaran waayeen dowladdii Maraykanka. Raashiya markuu degay, Ruushka waa soo dhoweeyey. Ruushkii markaa mashaariic buu offer gareeyey immediately, isla markiiba mashaariic ayuu offer gareeyey. Mashaariicda waxaa ka mid ahaa warshadda Laasqoray, waxaa ka mid ahaa hilibka Kismaayo, waxaa ka mid ahaa dhakhtarkii Sheekh, waxaa ka mid ahaa iskuulkii Digfeer, waxaa ka mid ahaa warshadii sokorta oo la ballaariyo, waxaa ka mid ahaa warshadii Balcad dharka. Adigu mashaariic fara badan. Waxaana hadda u daleeyahay waxa weeye warshadda Laasqoray. Mashaariicda markaa Cabdirashiid lasoo siiye uu Soomaaliya yimi, mashaariicdii markaa in la kala qaybiyo oo de gobolladii iyo dee Soomaaliya loo kala qaybiyo. Meesha markaa ugu adkayd, dhulka ugu adkaa waxaa ka mid ahaa warshadda hilibka iyo warshadda kalluunka. Warshadda hilibka dhibaato weyn ma lahayn. Dhulka lo'da ugu badan yahay dee waa dhulkaa Jubbooyinka la yiri, dhulkaa Jubbooyinka la geenaya. Waxaa la isku qabsaday oo muranka weyn ka dhacay oo dagaalka xooggale uu ka dhacay markaa waxay noqotay warshaddii kalluunka. Majeeritaanka waxay yidhaahdeen Xaafun ha laga dhigo, Isaaqa waxay yidhaahdeen Bullaxaar ha laga dhigo. Warsangeligu, Ilaahay ha u naxariistay Cabdilaahi Qablan oo markaa wasiirkii qorshaynta ahaa ayaa isagana wuxuu yidhi Laasqoray ha laga dhigo. Dagaal weyn baa ka dhacay. Cabdilaahi Qablan nin ayaa wuxuu siiyey garab, waa ninkii la odhan jiray Cismaan Rooble. Cismaan Rooble wuxuu ahaa nin Abgaala, Harte Abgaala, Warsangeliya. Ninkaasaa la dagaalamay oo garab siiyey. Arrintii markay adkaatay waxay noqotay Joyce in la weydiiyo Ruushku bal inuu asaga intuu survey sameeyo meesha ku habboon uu ka sameeyo. Ruushkii markaa survey buu sameeyey. Okay, meesha Laasqoray la yidhaahdo dhowr sifo oo aan Xaafuun lahayn, oo aan Bullaxaar lahayn, oo aan Berberi lahayn, oo aan Ey lahayn ayaa Laasqoray yeelatay. Nooca kalluunka laga samaynayo warshadda kalluunka ay samaynayso waa nooca loo yaqaano tuna. Tuna waxa weeye waa kalluun gaar ah, dhul gaar ahna yani wuu ku nool yahay, dhul gaarana wuu ilma dhigtaa. Tuna waa laba nooc. Soomaalidu waxay u taqaanaa tabidin iyo deerag ayay u yaqaaniin Soomaalidu. Kalluunka tuunaha Geeska Afrika meesha uu ku soo ururo oo uu ilma dhigto waa meesha la Gelweyta ilaa Ceelaayo inta udhaxaysa, waa xero Warsangeli. Meel kale oo Soomaaliya uu isugu soo ururo oo uu ilmo dhigto oo uu ku noolaado ma jirto. Halkaasuu isugu yimaadaa, waana nooca warshadda loo samaynayay. That's one point. Pointka labaad, waxay isku xirtaa Red Sea iyo Indian Ocean ayay isku xirtaa. India access bay u leedahay, Carab oo dhan access bay u leedahay. Yani waa meel yani center, yani meel kasta yani aan xanimi karin.
Horta Laasqoray sida warshadda ninka dagaalka ba'an galay oo ku dagaalamay, Ilaahay ha u naxariista, horta waxaa ninkii la odhan jiray Cabdilaahi Qablan. Cabdilaahi Qablan wuxuu ahaa xildhibaankii u fadhiyey Warsangeliga baarlamaankii Soomaaliya, wasiirna ahaa. Waxaa saaciday Laasqoray sifaadka ay leedahay, kalluunka la rabo aan meel kale laga heli karin, asaska ay u leedahay international voyageska, yani badaha, yani asaska ay u leedahay ayaa saacidey. Warshadii Laasqoray ayaa markaa halkaa laga sameeyey. Warshadda markaa halkaa laga sameeyey, meeshii booming bay noqotay, Soomaaliya oo dhan baa la isaga yimi. Boosaaso reerka marka sokorta ka dhamaato Laasqoray bay usoo doonan jiray oo looga soo safri jiray. Okay, 1960gii yani calanka markaanu qaadanay, waxaan filayaa waa la wada socotaan, waqooyiga Hargeysa maalintii calanka laga taagay, calanka waxaa lagu wareejiyey, Allah yarxamo, odagii muxuu ahaa?
Cadamiya.
Maya, waxa weeye Odana.
Jingeli.